Qaal waxay yidhahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, yubayin lana, hanoo caddeeyo, maa hiya, waxay tahay, ina albaqara, baqaradii, tashaabaha, wa iskaga kaya darsantay, calaynaa, xaggeenna, wa innaa anagu in sha Allahu, hadduu Alla doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi: inahu alamru washaniye ama huudaasi alla u celiyo, waxay tirahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaquulu, wuxuu idin leeyahay, inahaa iyadu baqaratun, waa sac, laa daluulun, aan la laylin, oo aan laylin waxaa loola jeedaa la tababarin oo in lagu shaqaysto aan loo tababarin. Tuthiiru arda daluulun, laa daluulun, mid la leyliyey ma ahan, tuthiiru alarda, oo dhulka qoda, walaa tasqi alxartha, mid beeraha waraabisana ma ahan, musallamatun, waa mid ceeb oo dhan nadiif ka ah, laa shiyata, bar iyo calaamadna fiihaa ma ay lahan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana ay hadda ayaad ji'ta la timid bilxaqi, xaqii. Fadabaxuuha, way gooraceen, wamaa kaaduu, mana ma ay siginin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Wamaa kaaduu, ma ay sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan arrintaasi oo la yimaadaan. Marka tafsiirkii Cabdullahi bin Cabbaas baan maraynaaye, Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku mari jiray wamaa kaaduu yafcaluuna, wuxuu odhan jiray kaaduu waxay sigeen, wamaa kaaduu, kaaduu waxay sigeen, anlaa yafcaluu, inaysan samaynin bay sigeen. Marka tafsiirkaas anagoo marayna waxaan leenahay wamaa kaaduu anlaa yafcaluu, waxay sigeen oo ku sigteen inaysan samayn. Kaas qaata insha Allah. Turjumaan qur'aan uu ku macneeyey. Waqti xusa qataltum aad disheen nafsan, nafs aad disheen, fadaara'tum, oo aad isku riixriixideen, ay tadaafactum, aad isku riixriixideen, adigaa dilay iyo adigaa dilay, fiihaa naftii. Wallahu alle mukhrijun, midkii soo saaraya weeye, maa shaygii kuntum ahaydeen taktumuuna, maaragtay kuwa qariya. Faqulnaa waxaanu nidhi: idribuuhu, garaaca, bibacdihaa, qaarkeed qaarka kale ku garaacaa nidhi. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yuxyi llaahu, alla u noolaya, almowta, waxa dhintay, wayuriikum, idiin tusaya, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum, waxaa la arkay mudantihiin, tacqiluuna, inaad ku waana qaadataan. Waa axyaagii koobaad ee suuradda aan ku arkayno weeye, oo Ilaahay intuu wax dilo wax soo noolaynaya. Kuwo kaloo badanna waa noo soo socdaan insha Allahu tacala.
Uma intaas ka gadaal qasad, way qallashay, quluubukum, qalbiyadiinnii, min bacdi daalika, intaas ka gadaal, fa hiya, qalbiyadii, kalxijaarati, ayadoo dhagax oo kala ah weeye, aw bal iskaba daaye, awdaasi bal baad ku fasiraysaa, bal iskaba daaye, ashaddu, way ka daran tahay, maaragtay, xijaaratan bay ka daran tahay, qaswatan, xagga adeega. Bal iskaba daaye, ashaddu, waa ay ka daran tahay dhagaxuntaasi, qaswatan, maaragtay, xagga adayga. Sababtu maxay tahay? Wa inna min alxijaarati, dhagaxunta waxaa ka mid ah, lamaa, dhagax ayaa ka mid ah, yatafajaru, uu burqado, minhu, xaggiisa, al anhaaru, webiyaashu ay ka soo burqadaan iyo biyuhu. Wa inna minhaa, waxaa ka mid ah, lamaa, dhagaxyadaas waxaa ka mid ah, yashaqaqu, mid uu dildilaaco, fayakhruju, uu ka soo baxo, minhu, xaggiisa, almaau, biyuhu ka soo baxaan. Wa inna minhaa, waxaa ka mid ah, lamaa, dhagax ayaa ka mid ah, yahbitu, soo dhacaya oo soo hoobanaya, min khashyati illahi, alla cabsadiisa. Wama Allahu, Allah ma uusan ahaanin, biqaafilin kiimow, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Afatatmacuuna ay afatarjuuna, ma waxaad rajaynaysaan, an yu'minuu ay an yastajiibuu lakum, inay idin rumeeyaan nimankaan sidaas u madax adag? Miyaad fatatmacuuna rajo ka qabtaan an yu'minuu, inay idin rumeeyaan oo idin jiibaan, lakum, adinka? Waqad xaqiiqee kaana waxaa ahaaday fariiqun, koox ka mid ah, minhum, ayaa ka mid ah, yasmacuuna, waxay dhegaysanayaan, kalaam Allaahi, hadalka Alle, uma intaas ka gadaal yuxarifuunahu ay yubadiluunahu, way bedelayaan, min bacdi maa caqaluuhu ay min bacdi maa fahimuuhu, Markii ay fahmaan ka gadaal ayay beddelayaan, wahum walxaal ayagoo yaclamuuna garanayo og oo maaragtay wixii inay xaq uu yahay garanaya ayay haddana beddelayaan. Madaxadaygoodii bay ka mid ahayd. Waidaa laquu, markay ay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, qaaluu waxay yidhahdaan aamanna, allaan rumaynay. Waidaa khalaa, markay gooni la noqdaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar ka leh, qaaluu waxay yidhahdaan axadisuunahum, ma waxaad uga warramaysaan, bimaa shaygii fataxa allaahu alla idiin furay, calaykum korkiina idiin furay oo idin siiyey, liyuxaajuukum, inay idinla doodaan oo idinkula doodaan, bihi shaygaasi, cinda rabbikum, alla agtiisa, oo ay yidhaahdaan rabbiyo ayagaa nooga markhaati furay. Afalaa tacqiluuna, war muynan caqli lahayn?